Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qishka Suuqa, iyadoo sidii hore aan idinkugu ballanqaadnay ay u badnaan doonaan doorintii falanqeynta. Sidoo kale mararka ay jiraan suuqa waxyaabaha ka cusubna inaan idiin soo gudbin doono insha Allah. Qishka Suuqa ayaanu xooga ku saari doonaa koox kastaba xidiga ay dooneyso, islamarkaana waxaan ku dadaali doonaa kooxaha waaweyn inaanu dul marno oo koox kasta waxyaabaha ay dooneyso in suuqa xidigaha suurtagalka iyo caqabadaha hortaagan intaba aanu idinku iftiimino haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa, daawada, inaad subscribe saartaan oo aad sii share gareysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan muuqaalkan. Aad baan idinkaga cudur daarana haddii mararka qaar aanu ka gaabino adeegiina. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa mar waliba sida ugu qiimaha badan in aan idinkugu adeegno, islamarkaana aan idin farxad gelino haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Haddii aanu nimaano horyaalka wadanka Ingiriiska, qishka suuqa waxyaaba dhowra ayaan idinku haynaa. Naadiga kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska Arsenal waxay kamid tahay kooxaha suuqa ugu hadalhaynta badan, islamarkaana xidigo dhowra suuqa ka dooneysa. Waxaad maqlaysaa Arsenal waxay dooneysaa xidigaas, Arsenal waxay aadeysaa halkaasi, Arsenal dalab bay gudbinaysaa, Arsenal, Arsenal, Arsenal. Arsenal dabcan xidigo dhowr ayay suuqa ka gudbin doontaa, islamarkaana waxaa laleeyahay marka ugu horeysa xidiga Mario Gotze oo isagu naadiga kubadda cagta ee Dortmund u ciyaara ayay xaalkiisu eegeysaa, islamarkaana wadahadal ayay kula jirtaa naadiga Dortmund. Waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Arsenal in xidigaasi ay keeni doonto safkeeda, islamarkaana iyaduna suurtagal ay tahay xidigo dhowra in iyadu ay ka gudbiyaan. Sidoo kale waxay ku dadaaleysaa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal heshiis cusub ay ka saxiixato Aubameyang oo isagu kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Gunners u ciyaara. Waxaa jira naadi Shiinaha ka dhisan oo dalab ka gudbisay. Sidoo kale ninkan isagu waxauu yahay kuwa ugu fiican, isla markaa naadiga kubadda cagta Gunners waxay dooneysaa inay sii xafidato. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac wadahadal ay kula jiraan, isla markaana heshiiska loo kordhin doono. Arsenal waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in iyadu ay eeganayso xaalada xidiga James Rodriguez oo kooxda kubadda cagta ee Bayer flop ku noqday, islamarkaana haatan doonaya inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu ogyahay inuusan boos ka helayn halkaasi, sidaa daraadeed Arsenal doorasho fiican ayay u noqon doonta haddii isagu xidigan uu arko inay tahay meel munaasib, sababtoo ah xidigan haatan isagu dalab rasmiga koox weyn oo ka gudbinaysa ma jiro, sababo ku aadan tayadiisa hooseysa. Laakiin Copa America markuu soo ciyaaro, haddii tayadiisa isbedesho, kooxo badan ayaa dalab ka heli doona. Haddii Arsenal inta ayaanu kaga gudubno, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyay in tijaabada caafimaadka uga gudbay xidiga Daniel James, kaasoo naadiga kubadda cagta Swansea City Championshipka ay ka keenayaan. Xidigan waa xidig daayar, islamarkaana wax badan oo mustaqbal leh marka la fiiriyo. Xidigan kooxdan wax badan kusoo kordhin kara. Waxyaabaha sidoo kale kooxda ka cusub waxaa kamid ah xidiga caanka ee Smalling iyo xidiga Ashley Young iyo xidigo kale ayaa la filaya kooxda in laga sifeeyo, islamarkaana faloobyo waaweyn oo kooxdu ragaadiye ayaa waxaa la tilmaamaya kooxda in laga diri doono. Sidoo kale Pogba waxay sheegtay Manchester United inuusan ka bixi doonin, islamarkaana xidigan uu sii joogi doono. Sidoo kale xidigo dhowr ay Manchester United suuqa ka gudbin doontaa. Griezmann iyo sheekadeedii weli waxba kama cusba oo sheekadu marba dhan ayay u socotaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hogaamineysa haatan, laakiin warar kale waxay tilmaamayaan Manchester United wadahadal inay kula jirto kooxda kubadda cagta ee Lyon, islamarkaana Ndombele ay kasoo qaadan doonto. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in xidigo kale iyadoona suuqii ka raadinayso, laakiin la hadda waxay lasoo wareegto ma jiraan oo xidiga Daniel James keliya ayaa tijaabada caafimaadka uga gudbay, sida Sky Sport iyadoo ay tilmaamaysay. Sidoo kale naadiga dariskeeda ee Manchester City iyaduna Dembele ayay isku haystaan oo ninka Lyon u ciyaara, laakiin Liverpool ayaa sidoo kale xalinta soo gashay iyada xataa oo doonaysa wadahadal inay la furto naadiga kubadda cagta Lyon. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyaduna waxay wadahadal kula jirtaa xidiga Benfica u ciyaara Joao Felix. Waxaa laleeyahay wadahadaladooda meel wanaagsan ayay marayaan, waxaana ay doonaysaa xidigan garoonka Itixaad ay keento. Xidigan isagu Benfica ilaa hadda way ku dhegan tahay, waxay doonaysaa lacaga qaali inay ka hesho si iyadu naadiga kubadda cagta ee City loo siiyo. City waxay ku guuleysatay heshiiska Joao Cancelo oo isagu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus wadanka Talyaaniga ka ciyaarta. Warar ka imanaya wadankaasina waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta City in iyadu ay ku guuleysatay saxiixa, islamarkaana keliya ay harsantahay in la iclaamiyo. Warar dhowr ayaa jira oo marba kasoo baxaya, laakiin waxaa dhici karta in ilaa iyo saacadda ugu dambeysa inay isbedelaan, sida daraadeed lagama hordhici karo. Laakiin wararka waidul waxay tilmaamayaan in Joao Cancelo heshiiska naadiga kubadda cagta ee City isagu uu ku guuleystay, islamarkaana suurtagal ay tahay in garoonkeeda Itixaad uu tago. Waanu sheegnay Liverpool United, waanu sheegnay kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaanu nimaano Liverpool, waxaa la tilmaamaya xidigo badan inaysan suuqa ka doonayn, laakiin waxaa la sheegaya xidigo dhowra Ndombeleha oo Lyon u ciyaara ayay sidoo kale doonaya inay keenaan garoonkeeda. Sidoo kale xidigo dhowra oo kooxda jooga ayaa heshiiska loo bedeli doonaa. Sidoo kale Chamberlain oo isagoo kooxda ka tirsan nambarka ayaa laga bedelay.
Oo number kale ayaa loo xiri doonaa xiliyaareedka soo socda. Sida daraadeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga aan badnayn ayay suuqa ka raadin doontaa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay eeganayso suuqa oo si iyadu degan xidigo ay ula soo wareegi doonto. Nadiga kubadda cagta Liverpool dabcan Matthijs de Ligt ayaa toddobaadkii hore soo baxay in iyaduna ay la mataaneyn doonto Van Dijk, laakiin ilaa iyo hadda warar rasmi oo kasoo baxay ma jiro. Warar kale ayaa waxay tilmaamayeen nadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna in suurtagal ay tahay in dalab ay ka gudbiso xidigo kale oo ka ciyaara horyaalka wadankaasi Talyaaniga, laakiin ilaa hadda lama cadaynin xidigaha ay doonayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea haddii aan nimaano, waxaa leeyahay waxay doonaysaa dalab inay ka gudbiso xidiga caanka ee Coutinho. Coutinho isagu wuxuu ka madax adeegaya Manchester United inuu ku biiro sababo ku aadan iyadoo aan ka ciyaarayn Champions League. Sida daraadeed wararka Talyaaniga ka imaan waxay leeyihiin in Coutinho isagu wuxuu doonayaa Chelsea hadiiba uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sida daraadeed Chelsea waxay tahay doorasho u fiican ayaa laleeyahay Coutinho, laakiin waa la eegi doonaa waxaa dhici doona. Tottenham sidoo kale xidigo dhowra iyaduna ay dooneysaa, laakiin xidiga Andre Gomes sheekadiisu waxba kama aysan soo cusboonaan. Xidiga kale Real Betis Celso oo isagu Betis u ciyaara, ilaa iyo haatan sheekadooda iyaduna waa meel wanaagsan ayay mareysaa, laakiin Tottenham wax kaloo haatan cusub, Eriksen ayaa la tilmaamaya inuu ka tegi doono kooxda, laakiin dalab rasmi weliba xataa u gudbiyeen adiga kubadda cagta ee Tottenham. Ilaa hadda marka sheekadu meel dhinac uma dhicin oo waa la eegi doonaa sida ay iyadu noqoto. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid horyaalka Spain haddii aan nimaano, xidigo dhowr ayay dooneysaa, kuwo kalena waa ay ku guuleystay. Jovic ayay toddobaadkan ku guuleystay, markaana Eintracht Frankfurt kala heshiisay 60 milyan ayay siisay, isla markaana waxaa la sheegaya 5 milyan isbedeladiisa inay ku xidhnaan doonto. Xidigan waa xidigaha ugu fiican horyaalka wadankaasi Jarmalka ka ciyaara, oo ay ku guuleystay heshiiska. Saacadihii lasoo dhaafay Hazard ayay heshiiskiisa soo xirtay, islamarkaana keliya waxaa dhiman in isagu si rasmi loo cilaamay. Hazard isagu waxuu si rasmi oo u xiran doonaa, islamarkaana maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Malaki waxaa la sheegaya xitaa lacago ku aada iyo aada u qaaliya inuu isagu la heshiiyay. 15 milyan ayaa la sheegay sanadkii inuu qaadan doono, islamarkaana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya heshiiska. Keliya waxaa harsan in la iclaamiyo. Sky Sport ayaa waxay sheegtay in labada dhinac ay heshiisku wada dhameeyeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya tijaabada caafimaadka inuu uga gudbay Mendy, islamarkaana isaguna heshiiskiisu la iclaami doono. Real waxay doonaysaa xilciyaareedkan in si adag iyadu suuqa ay u gasho, islamarkaana xidigo dhowr ay keento. Real wararka laga kale laga tilmaamayo waxaa kamid ah xidiga Mbappe oo isagu kamid ah xidigaha ugu fiican isagu kooxda kubadda cagta ee PSG u ciyaaray caalamka kamid aba. Waxa uu isagu doonaya xidiga inuu isaga tago, islamarkaana Malaki ku biiro. Waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid dalabkii ay ka gudbin lahayd Neymar ma dooneyso, sababo ku aadan Neymar waa uu diiday isagu, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Real Madrid inaysan doonayn qadiyada kufsiga iyo weliba waxyaabo badan uu kaga fiican Mbappe. Sida daraaddeed Mbappe ayay dooranayaan. Sidoo kale Zizou ayaa fududeynaya ayaa leeyahay Mbappe inuu yimaado, laakiin howl sahlan ma noqon doonto. Waxaa jirta barnaamijka Chiringuito in lagu baahiyo war ah Real Madrid oo iclaamin doonta saacadaha soo aadan heshiiskii ugu weynaa sanadihii lasoo dhaafay. Sida daraadeed dadka qaar waxay ku micneeyeen Hazard, dadka qaarna waxay ku micneeyeen xidiga caanka ee Kylian Mbappe. Sida daraadeed waanu sugi doonaa kooxda kubadda cagta ee Malaki heshiisyada ay iclaamiso, islamarkaana haddii Hazard uu noqon doono keliya iyo haddii Kylian noqon doono. Lakiin waxaa la sheegayaa sheekada Hazard iyadu inay iska soo afjaranto, islamarkaana xidigan Maliki uu ka tirsan yahay. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta Barcelona, Barcelona waxay ku jirtaa kan qabso kan dhig, qof suuq aaday oo kale oo kan maradan qabsanaya, haddana kaa gabsaarkaas qaadanaya ama fanaanadaasi qaadanaya ama wax saas lamida. Nadiga kubadda cagta Barcelona marba xidig ayay ku dhigaysa, ilaa hadda wax xidigo la soo wareegtay ilaa hadda ma jiro. Sidoo kale xidiga ayaa ka tegi doona oo kooxa kale ku biiri doona. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya meel wanaagsan inay u mareyso heshiiska Antoine Griezmann iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa la sheegi karo oo ilaa iyo hadda si rasmi loogu dhawaaqay ma jiraan. Waxaa leeyahay Griezmann nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa u dhow ilaa haddana Barcelona, laakiin mushkiladda haysta waxay tahay xidiga inay iibiso ayay ku qasbanaan doontaa. Mushkilada kale waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidig ayay ka dooneysa, waa Umtiti. Umtiti wuxuu diiday inuu ka tago kooxda. Mushkilada ugu weyn waxay tahay marka in iyadu ay ku qasban tahay xidiga inay bixiso. Umtiti waa uu diiday kooxda inuu ka tago. Okay, marka uu ay doonayaan xidiga inay iibiyaan, sidoo kale Saciid Kolasinac oo Arsenal ka tirsan ayay doonteenoo waxaa leeyahay ninkaas ayay doonayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa iyadu qarka u saaran tahay, waxaa leeyahay xidiga Griezmann meel wanaagsan ayay isla marayaan. Sidoo kale Neymar dalab ayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid usoo bandhigtay, laakiin wuu diiday si uu isaga ugu noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaa daraadeed Neymar waxaa leeyahay dalab aad iyo aad isagu u qaaliya ayay ka gudbin doonta kooxda kubadda cagta.
Cagta Barcelona. Laakiin Barcelona waxay ku qasbanaan doontaa xidigo dhowra inay dirto. Saa daraadeed naadiga kubadda cagta Barcelona mar waliba xidigo dhowr ayaa la xiriiriyaa oo ilaa iyo hadda laakiin ma jiro wax rasmi ah oo iyadu ay la gaartay, ilaa hal xidig baa Allah ka dhigay. Atletico Madrid haddaan nimaano, xidiga caanka ee Sanchez Alexis, ninka caanka kooxda kubadda cagta Manchester United, flopka weyn, ayaa isagu wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ninkan kubadiiba waa hilmaamay, sida banooniga loo darbay xataa waa hilmaamay, siduu garoomada uga maqnaa. Ninkan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayuu ku biiri doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madridna waxay dalab ka gudbinaysaa ayaa leeyahay Semedo oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara. Semedo sidoo kale dalab ayuu gudbinaya, isaguna wuxuu doonayaa xidiga caanka ah ee naadiga kubadda cagta Blaugrana inuu ka tago, islamarkaana Rojiblancos uu ku biiro. Warkaasi ayaa warbaahinta qabsaday, islamarkaana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Atletico ayuu ku biiri doonaa Semedo oo kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee dambeedka horyaalka wadankaasi Spain ka ciyaara. Haddii aanu nimaano horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Inter Milan xidigo dhowr ayay doonaysaa. Inter waa la dhudhuujinaya oo sidaad ogtihiin Inter xidigo dhowr ayay suuq kale wareegi doontaa. Inter waxay Milan Skriniar heshiiska waa u cusboonaysiisay, xidigo dhowr ayay sidoo kale doonaysaa. Edin Dzeko ayay heshiis la gaartay ayaa laleeyahay. Sidoo kale Inter waxaa laleeyahay xidiga caanka ee Real Madrid u ciyaaray Gareth Bale ayay sidoo kale dalab ka gudbin doontaa. Inter waxay keeni doontaa garoonkeeda. Gareth Bale lacaga fara badan ayuu qaataa, mana ogola xitaa. Wuxuu leeyahay banooniga waaba iska dhaafaya, galfiga aan dheelaya, kubadda galfiga loo yaqaano. Sidaa daraadeed nimankan maba doonayo lacagaha faraha badan, meel kale uu ka qaadanayo ayuu doonaya, laakiin ma sahlanaan doonto koox kale oo lacagahaas bixin doonta. Mana jirto sababta u bixayso, sababo ku aadan ninkan horumar muxuu sameynaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter waxay dalab ka gudbinaysaa, waanu sheegnay Dzeko, kadib Lukaku. Ilaa hadda sheekadoodu meel wanaagsan ayay mareysaa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Napoli iyadoo ay kula dagaalamayso, islamarkaa Napoli dalab ay ka gudbinayso xidiga caanka ee Lukaku, islamarkaana ay doonayso inay keento safkeeda. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus ilaa hadda ma jiro xidig rasmi ah oo naadigaas ku beeri kara ama lala xiriirinayo, sababo ku aadan macalinkii ayaa ah macalinkii dalban lahaa, kooxda ma joogo macalin. Sidaas daraadeed mushkilada ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real, kooxda kubadda cagta Juventus waa Sarri. Sarri ayaa wadahadal ay kula jiraan, islamarkaana 5 milyan ayaa lagu xiray Sarri inay keento naadiga kubadda cagta Juventus si Sarri loo siiyo. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Juventus way sugi doontaa ilaa iyo sheekada ugu dambeysa. Waanu ogaan doonaa Sarri haddii la wareegto kadib xidiga dhowr ayaa la ogaan doonaa haddii ay naadiga kubadda cagta Gunners ay waa Juventus iman doonaan iyo haddii kale. Naadiga kubadda cagta PSG Kalidou Koulibaly ayay dooneysaa, sidoo kale Coutinho ayay dooneysaa iyo xidigo kale oo ay dooneyso in safkeeda ay ku adkeeyaan. Haddii kubadda cagta PSG waxay dooneysaa xitaa xidigo dhowr ah oo ay rabto safkeeda inay keento, laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka imanaya, islamarkaana warbaahinta kala duwan ka imanaya. Iyadaaba la sheegaya xidigo dhowr inay ka tegi doonaan, islamarkaana ilaa hadda ma cadda in iyadoo naadiga kubadda cagta ee PSG iyadoo ay keeni doonto xidigaasi Koulibaly. Lacago fara badan ayay ka bixi doontaa ayaa leeyahay, safkeeda ayay keeni doontaa. Horyaalka wadanka Jarmalka haddii aanu eegno, Bayern Munich waxaa dalab rasmi ay ka gudbisay Paulo Dybala. Sidoo kale kadib markii ay kusoo fashilantay xidiga caanka ee Leroy Sané, Paulo Dybala ayay doonatay, wadahadal ayay kula jiraan. Waxaa laleeyahay Paulo Dybala waa la fasaxaya, wadankaas ayaa loo dirayaa. Labada naadi haddii ay ku heshiiyaan xidigan waa la diri doonaa, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta ee Bayer ayuu ku biiri doonaa xidigan. Insha Allah wixii kale kusoo kordha barnaamijka Qishka Suuqa saacadaha soo aadan oo kale ayaad ku daawan doontaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.